Waddan iyo UCID, iyadoo xukuumadda Somaliland afhayeen u hadlana sheegay in go'aankaasi ay soo dhoweynayaan. Muddo kordhinta maanta loo sameeyey xukuumadda Somaliland waxaa ka dhashay rabshado mudaarada wata oo ka dhacay magaalooyinka Berbera, Burco, Ceerigaabo, Lascaanood. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan muddo 6 sano iminka waxaa laga joogaa markii khilaafaadka dhinaca siyaasadda ee muddo kordhintu Somaliland ka dilaacday. Golaha guurtida ee Somaliland waxay maanta muddo 1 sano iyo 10 bilood u kordhiyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, iyadoo sidoo kale golayaasha baarlamaankana loo kordhiyey. Fadhi maanta iskugu yimaadeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayay go'aankaasi ku gaadheen. Haddaba go'aankaasi siday u arkaan xisbiyada mucaaridka Waddani, UCID iyo xukuumadda Somaliland, warbixintan ayaanu ka diyaarinay. Golaha guurtida ee Somaliland maanta waxay muddo u kordhiyeen 1 sano iyo 10 bilood ah xukuumadda Somaliland iyo golayaasha baarlamaanka. Fadhi xasaasiya oo Somaliland lagu sugaayay bilihii ugu dambeeyey ayaa mudanayaasha ay go'aan ku gaadheen in xilka ay sii hayaan iyagii xukuumadda madaxweyne Silaanyo muddo 1 sano iyo 10 bilood. Fadhigan guurtida iskugu yimaadeen maanta oo ahaa mid albaabadu xidhnaayeen ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay go'aankaasi xogayaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland Cabdulaahi Habane, waxaanu yidhi:
Waxaa muddaxileedkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo ku eg 27-ka bisha toddobaad 2015 lagu sameeyey kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017. Golaha wakiilada oo dhammaadka muddaxileedkoodu ku eg yahay isla wakhtigaasi waxaa lagu sameeyey muddo kororhsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad 2015 ilaa 27-ka bisha afraad 2017.
Ammaanka caasimadda ayaa ahaa mid si weyn loo ilaaliyey. Ciidamo xooggan ayaa la daadiyey guud ahaan caasimadda Hargeysa, kuwaasoo iskugu jira booliiska iyo RRU-da. Goob kastoo caasimadda Hargeysa jawigu aad buu kacsanaa, waxaana ciidamada xooggan la geeyey xafiiska guud ee xisbiga mucaaridka Waddani ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa cabsi weyn ka qabtay banaanbaxyo waaweyn oo caasimadda ka dhaca, waana ta keentay in ciidamadii ugu tirada badnaa la daadiyo isgoysyada iyo meelaha muhiimka ee caasimadda Hargeysa, iyadoo dhaqdhaqaaqa gaadiidkana la ilaaliyey. Hogaamiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku tilmaamay go'aanka golaha guurtida ee Somaliland mid albaabada u laabaya dimuqraadiyaddii Somaliland ku faani jirtay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo aqalka golaha wakiilada kula hadlayay saxaafaddu waxa uu sheegay in 60 xubnood oo xisbigiisa ka tirsan xabsiyada Somaliland loo taxaabay, isagoo sheegay sidoo kale in albaabada loo laabay xafiisyadii magaalooyinka Berbera, Laascaanood, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa.
Go'aankaa guurtidu gaadhay waxaan is leeyahay waa go'aan heshiiskii iyo khilaaf la'aantii Somaliland ku beddelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go'aanka guurtidu ka abuuro. Waa go'aan Somaliland gelin kara godoon caalami ah. Waxaa ka warqabtaan dhammaan saaxiibada iyo daneeyayaasha hannaanka dimuqraadiga Somaliland inay nagu soo noqnoqonayeen oo ay maantadan imanayaan mar labaad iyadoo hogaaminayo safiirka dalalka EU. Go'aankaasi wuxuu sabab u noqon karaa in Somaliland ay weydo kalsoonida beesha caalamka. Go'aankaasi wuxuu ka soo horjeedaa sida shacbigu muujiyey, ee salaadiintu muujisay, ee axsaabtu muujisay rabitaanka shacbiga Somaliland. Golaha guurtida oo inoogu suntanaa golaha khilaafaadka la dagaalama, waxaa go'aankaasi uu markii ugu horreysay iftiiminayaa in khilaaf ay go'aankaasi uu abuuray abuurina doono. Go'aankaasi waa go'aan aan xisbigu aqbalaynin. Waxaanu qabnaa annagu In 1da Juun 2016-ka lagu noqdo si doorashooyinka loo qabto. Waxaa maanta dhacday in xukuumaddu iyadoo adeegsanaysa ciidamada kala duwan, hadday yihiin military iyo hadday yihiin boliis iyo hadday yihiin asluub iyo hadday yihiin kuwa badda iyo qaar aan la garanaynba, ay xafiisyadii la wareegtay xisbiga Waddani oo xaruntiisa ku jirto. 8 baabuur oo technicaaba la wareegay xaruntii xisbiga, xaruntii xisbiga ee Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mas'uuliyiintii kale iyo taageerayaashiina waa laga soo saaray.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ganafka ku dhuftay muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha baarlamaanka ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo ee halka sano iyo 10-ka bilood, isagoo ku eedeeyey golaha guurtida ee Somaliland inay laaleen rajadii Somaliland, isagoo madaxweyne Axmed Silaanyo ugu baaqay in Somaliland iyo shacabkeedu badbaadiyo.
Horta maanta waxa weeye waa maalin madoobay Somaliland u tahay. It's a sad day, maalin muruga weeye. Nimanka halkaa fadhiya guurta la baxay ama kuwa gunta ee gunta la baxay, waa gun baynu ugu yeedhinahay. Maanta Soomaaliya way dileen. Iyagu waxay isleeyihiin dad u idinkoo naseexaysta, baarlamaanka u naseexeeya, dowladda u naseexeeya, laakiin qarankii way dileen. Waxa weeye kow, guurtigu markeeda hore bilaa sharci bay ahayd, baarlamaankuna bilaa sharci buu ku fadhiya 5 sannadood. Anuu in badan waan waxaan labadaa gole labaduba xaaraan bay ku fadhiyaan, waxay soo saarana maaha wax dhaqan geli kara. Taasi waxay si cad inoogu sheegaysaa in odayaasha iyo carruurta meelaha aabiyoosu ka dhaxlay ee bilaa sharciga ku yimi inaanay dan iyo dad iyo cidna u danayn, danteeda ka fakerayaan. Haddaba annaga halkan waxaan weeyaan ka idiin sheegnaa sidaan shalay sheegnay, ergadii aanu sheegnay, goboobadii aanu sheegnay, taladii aanu sheegnay, haddii laynagu diiday waxaan ku soo noqnay annagu horta waqtigii commissionka ee saddex xusbina marka hore endorse gareeyeen. Maantana taladu waxay la taalaa oo weli oo sharci weli haysta waxa weeye madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ilaa bishii 26-ka Juun waa sharci. Hadduu soo saari waayo isla caawa oo berito inoo imanayaan waftigii Yurub ka socday, madaxweynihii oo dikrata soo saaray oo ku soo saaray oo horta kow daadifeeyo waxaa guurta soo saartay bilaa sharcigii oo ku soo saari waayo waktigii la qabtay ee commission qabtay, waxaa halkaa noo caddaanaysa inaanay dowladdiina aanay shaqaynin.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland ayaa isna waxa uu soo dhoweeyey mowqifka golaha guurtida ka gaadheen inay muddo kordhin u sameeyaan xukuumadda Somaliland oo dhan 1 sano iyo 10 bilood. Waxaanu yidhi:
Hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaana golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan kama dambaysa ka gaadhay su-aashii taagnayd ee ka taagnayd doorashooyinka. Waxay arrinkaasi ku dhammaatay guul, iyadoo la maray dariiqii sharciga ahaa, iyadoo wada tashi iyo wada hadallo gogoldhig ay u ahaayeen, iyadoo isqancintu ay inoo ahayd dariiqa aynu marayno.
Go'aanka maanta ay soo saareen golaha guurtida ee Somaliland ee muddo kordhinta ay ku sameeyeen halka sano iyo 10-ka bilood waxaa ka dhashay khilaaf magaalooyinka Berbera, Burco, Ceerigaabo, Laascanood. Taageerayaasha xisbiyada mucaaridka Waddani ayaa iskugu yimid. Ciidamada booliska Somaliland ayaa isku dayay inay kala dareeriyaan. Haddaba warbixinada soo socda waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey rabshadihii ka dhacay magaalooyinkaasi. Aynu ku bilaabno magaalada Berbera iyo wariye Bedel Kowsaar.
Wararka telefishinka caalamiga Star ka soo gaadhaya magaalada Berbera ayaa sheegaya in magaaladaasi saaka ku waabariisatay mudaharaad ballaadhan oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka waday magaaladaasi, balse mudaharaadkaasi muu ahayn mid magaaladaasi ku fiday, maadaamoo ciidamada kala duwan ee magaaladaasi ay ka hortageen. Jawiga guud ee taageerayaasha xisbiga iyo ciidamada ayaa ahaa sida tan.
Diidnay muddo kordhin, ma ogolin. Amnigaanu ilaalinaynaa. Mudaharaad inaanu samaynoonu waddooyinka barnaamaanu diidnay. Xafiiskayga baana lagu haystaa. Xalayta bilaysku calankii xusbigay baabuurtii kala degeen. Waa arrin xun.
Geesta kalena barasaabka gobolkaasi Fahmi Cabdi Bidaar oo dhankiisa mudaharaadkani ka hadlayey ayaa ku dooday.
Waxa weeyaan waxaaba anigu yaan ka mas'uulaya horta qarankaan ka mas'uulahay kursiga ku fadhiya wasiirka arrimaha gudaha anaa ka wakiila. Amar uu bixiyey wasiirkaygii, line ministrigayga amar uu bixiyey, anigu ma burin karaba. Waa mid ilaa hadda shaarkayga waa aragtaa soo gubtay saaka waan iskugu nimid, waxaan lahaa waad maqlayseen.
Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u samaysay xukuumadda madaxweyne Silaanyo anay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani inay qabanayaan ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Burco. Ciidan aad u tiro badan ayaa ilaa xalay lasoo dhoobay magaalada Burco, kuwaasoo ujeedadooda ahayd sida ay u joojin lahaayeen mudaharaadkan ay dhigayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay ciidamadu la wareegeen guud ahaanba gacan ku haynta xarunta xisbigani Wadani ku leeyahay magaaladani Burco. Taageerayaal aad u tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbigani Wadani oo isugu soo baxay mudaharaadkani ayaa waxay taageero ku gubeen wadooyinka magaalada Burco, kuwaas oo sheegay inaanay marnaba aqbalaynin muddo kordhintan ay golaha guurtida Somaliland u samaysay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, oo ay ku tilmaameen inay tahay xukuumad meel kaga dhacday xorriyatul qowlka bulshada Somaliland. Waa siday hadalkooda u dhigeen ciidamada kala duwan ee ka howlgalaya joojinta mudaharaadkani ayaa iyagu waxay isku dayeen inay rasaas ku kala kaxeeyaan mudaharaadayaashani. Mas-uuliyiinta xisbigani Wadani ee gobolkani Togdheer iyo qaar ka mid ah odayaasha gobolkani oo warfidyanada kula hadlayay afaafka hore xisbigani Wadani uu ku leeyahay magaalada Burco oo ay gacan ku haynteeda la wareegeen ciidamadu ayaa waxay bayaameen inaanay marnaba aqbalaynin muddo kordhintan ay golaha guurtida Somaliland u samaysay xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Shacabka iyaga faraha badan leh taageerayaasha ee maanta hareera taagan waxay raalli ku ahaayeen xafiiskooda hortooda inay fadhiistaan oo is hortaagaan oo marka loo qudbadeeyo ay kala tagaan. Marka waxaan leenahay maanta ayaan darro weyn ayaa ku dhacday waddanka, ayaan darro weyn ayaa ku dhacday xukuumadda waddanka haysata. Waxaanu leenahay waar sidanu tii waddanka lagu hayn jiray maaha, joogina mayso, sidana ku hayn mayso. Xafiiskii heer qaran ee xisbiga Wadanina xidhnaan maayo, kii uu Siilaanyo lahaana furnaan maayo. Wallaahi inaanu furnaan, inaanu furnan, xafiiska xidhaa uu leeyahay.
Maxamed Siyaad baa laga diidey, Siilaanyana 5 sannadood baa la doortay. Ilaahay ha u calfo, muddo kordhinna xaaraan bay naga tahay. War soo xaaraan nagama aha. War muddo kordhin miyaa aqbalaysaan?
Haddaannu maanta Waddani aanu nahayna, haddaannu Waddani aanu nahayna, sidii aad shalay wax u doonaysay ayuun baanu wax u doonaynaa. Ama ciidama nagu soo kallihi, ama Saleebaan ka hadashii, ama wasiirka arrimaha gudaha ka hadashii.
Waxaanu diidnay muddo kordhin, ma ogolin. Wixii komishanku qaranku ku oyey ee xisbiyadu gooyeen un baanu anagu ogolay haddaanu nahay reer Wadani.
Oo guuldarro ah dawladdii ummaddu dooratay ee loo codeeyey markay xilkeedii gudan weyday ee ay noqotay dawlad fadhiida, dawlad waxqabad la'aan, dawlad qabyaaladeed, dawlad doonaysa inay dhiigga dadka siliish ku qaadato, waxay maanta keentay inay tii taliskii Siyaad Barre ee la riday inay dadkii ku baabi'iso.
Maanta xafiiskayagii anuu xogayay gobolkaani Cabdisalaam Maxamed Aadan baa la yidhaha, xafiiskayga waa kaa khasab iyo laad baa laygaga soo saaro. Waxaa la yidhi mana furi kartid, mana shaqayn kartid, wuu xidhaya saacadda.
Inaanan taageersanayn muddo kordhinta la kordhiyey haddaan nahay xisbiga Waddani. Guddoomiyaha xisbiga Waddanina wuxuu sheegay inaanu taageersanayn wax allaaliyo wax saxeexa oo xilligaa ay guddidu golaha guurtooda ansixiyeen. Wax allaaliyo wax la saxeexay oo inay xilligaa doorashada qabanayaan ma jirto.
Weeye waxa ay wadaanee sharci darrada ma ogol miyaanu yeellaa? Waxa weeye inagu waxaynu diidaynaa waxa ay wadaan kooxdaa yar ee guurtida iyo kooxdaa yar ee minority-ga ee xukunka haysa ma sii waarayaan ee waxba waxa weeye waxba ha ku dhega taagina.
Ilaa hadda ma jirto khasaare uu geystay mudaharaadkani maanta ka dhacay magaalada Burco marka laga reebo siyaasi Guuleed Daahir Samatar oo xabsiga loo taxaabay. Waa Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakeele, muuqbaahiyaha caalamiga Star, Burco.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta mudaharaad ay kaga soo horjeedaan Muddo kordhin ka badan ta komishinku cayimay ku qabtay gudaha xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay magaaladaasi, kadib markii xukuumaddu ciidamo tiro badan oo isugu jira militari iyo booliis soo dhoobtay xafiiska guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Ceergaabo, taasoo suuro gelin weyday in taageerayaasha xisbigaasi ay mudaharaadkoodii ay ku mari lahaayeen suuqyada iyo meelaha bartilmaameedka u ah mudaharaadada uu kaga baaqday, waxayna taa beddelkeeda ku qabsadeen mudaharaadkoodii gudaha xafiiska xisbigaasi. Waxaana ciidankan oo fulinaya amarkii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee uu shalay kaga hor yimi mudaharaadkii uu xisbiga Wadani iclaamiyey, kaasoo xisbiga Wadani ku diidanaa gebi ahaanba muddo kordhin ka badan ta komishanka qaranku u cayimay xukuumadda Siilaanyo, ayaa waxaa saaka lasoo dhoobay barxadda xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Ceergaabo ciidamo tiro badan, halkaasi oo loo diiday taageerayaasha xisbigaasi inay ka soo baxaan gudaha xafiiska xisbigaasi. Waxayna taageerayaasha xisbiga Wadani ee uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha xisbigaasi ay mudaharaadkoodii salimka ahaa ku qabsadeen gudaha xafiiskooda, waxayna halkaasi ku muujiyeen inay ka soo horjeedaan gebi ahaanba muddo kordhin ka badan ta komishanku u cayimay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu waddo caburin aan loo meel dayin, islamarkaana aanay ka yeeli doonin muddo kordhin ka badan tii komishanka.
Maanta waxay inaynu runtii shucuurteena muujino una muujino inaynu diidanahay in muddo kordhis loo sameeyo dowladda oo si sifo sharci darro ah ay golaha guurtiga ugu sameeyaan. Sidaa daraaddeed, iyada oo amniga maanta ay gobolka Sanaag aanu mudaharaadka iyagii inaanu ku qabanno, sidaa darteed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba leedahay waxaanu taageersannahay waxa uu xusbiga iyaga madaxdiisa sare ay taageersan yihiin, oo ah xilliga la isla qaatay ee komishinku sheegay wixii ka badan ciddii kordhisaa inay ku kordhisay sharci darro. Shacabka waxaa jira caburin lagu hayo shacabka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaanu leenahay caburin annaga ayay faa'iido noo tahay, sababtoo ah shacabka marka la caburiyo shacabku wuu yaqaanaa waxa uu sameeyo. Anigu waxaan leeyahay miyaynu yeelaa caburin? Miyaynu yeelaa caburin? Caburin yeeli mayno, xornimaynu u soo dhamanay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Ceergaabo, xogayaha xisbigaasi iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Ceergaabo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaynu ka soo horjeedno muddo kordhinta xaaraanta ah ee ay guurtidu doonayaan inay kordhiyaan, waa ka soo horjeednaa. Wax la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Iyaga ayaa sharci darro ku fadhiya guurtidu, waktigoodiina dhammaaday, sharci darrana iyagaa ku fadhiya. Iyaga markii nala caburiyey oo la yidhi ma wareegi kartaan, suuqa isma taagi kartaan, goobo cayiman ma tegi kartaan, waxay dantu nagu kaliftay xafiiska iyaga gudihiisa inaanu ku qabsano mudaharaadka. Ciidan badanna waa naardulya jaagaa, tiknikadii iyo ciidankii qaranka xafiiska iyuu ku wareegsan yahay iyo magaalada.
Dimuqraadiyaddana waa wax ka baxsantee.
Dimuqraadiyaddana arrintaasi waa ka baxsantahay.
Loo yidhi mas-uuliyiintii iga horreysaa tidhi kelmad baan ku darsanayaa oo aan mikrofoonkan ugu qaatay magac maanta baxay oo noqonaya golaha guurtida. Waxaanu u aqoonsannahay maanta laga bilaabo, waxaanu u aqoonsannahay golaha guuldarrada. Magacaasaa la yidhaahdaa, soo sax ma aha?
Xisbigii Wadani waxaanu u joognaa inaanu shucuurtayada ku muujinno. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay markii lagu dhawaaqay ee guddoomiyuhu ku dhawaaqay mudaharaadka salmiga ah in ciidankii qaranka ee loogu talagalay dalka inay ilaaliyaan loo adeegsado inay ilaaliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka magaalada Berbera iyo maareeyaha dekedda magaalada Berbera waxay soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay golaha guurtida ee Somaliland ee muddada lagu kordhiyey xukuumadda Somaliland.
Maamulka gobolka Saaxil, waxgarad, cuqaal ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen muddaxileedka xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo ugu horeeyo maareeyaha dekedda magaalada Berbera, maayarka magaalada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera, waxay sheegeen in muddo kordhintaasi ay tahay waajib qaran. Waa siday hadalka u dhigeen.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xil gudashada wanaagsan ee ay ka sameeyeen arrinka iyo sida wanaagsan ee arrinkaasi ay muddo kordhinta dowladda iyo ee duruufu keeneen ee qabsoon waayeen doorashooyinku inay si wanaagsan oo qiimo leh ay arrinkaa u eegeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay xilgudasho wanaagsan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo shacabka reer Somalilandba marxaladda runtii sida wanaagsan ee hufan ay uga gudbeen. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa dowladda in ay waqti u heli doonto in ay ku qabato mashaariicda qiimaha leh waddanka ka socda, oo ay ku jirto mashruuca weyn ee maalgelinta iyo kordhinta dekedda Berbera iyo mashruuca weyn ee kale ee biyo xidheenka Waaheen.
Hambaliyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan u marinaynaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xaqiijiyey sifaha sharci ee dowladnimo ee qaanuun ee dastuuri ee u baneeyey inay go'aan ka qaataan muddo kordhinta wakhtigaa ay ku dhawaaqeenna. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ayaa asiibsiiyey oo way dadaaleen, dadaalkoodii wayna ku asiibeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa.
Halkan taageero uga jeedinayaa golaha guurtiga, golaha guurtida oo ah golaha keliya ee manbacee u noqoto Somaliland marka ay wakhti yimaado. Mar walba oo wakhti yimaado, sidii loo dhisay waa golaha mar walba loo noqdo, mar walba isagu xalka kama dambaysta ah keena. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen waajib qaran oo dastuuriyana ayaad gudateen maanta. Waxaad gudateen wixii la idiin xil saaray ayaad maanta si dhab ah u xaqiijiseen runtii, oo dalka aad ka ilaaliseen vacuum ku yimaada.
Arrin dastuuri ah oo sharciga iyo shuruucda lama taabtaanka ah ee waddanka u taalla ay xaq u siinayso. Waxaanu ku hambalyaynaynaa muddada sanadka iyo 10-ka bilood ah ee ay u kordhiyeen ee ay duruufuhu sababeen ee ay
ku hambalyeynayno muddada muddaxileedka ay qabteen. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa xisaabta qaranka ee iyaguna arrintaa ku waafaqay shacabka reer Somaliland.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa golaha guurtida ee weligeedba ku shaqaynaysa higsiga wanaagsan ee dalkeeda iyo dadnimadeeda ay ku ilaalinayso.
Xasan Maalidar, telefishanka caalamiga ee Star.
Muddo 6 sano iyo badh ayaa waxaa imika laga joogaa markii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin muddo kordhinta loo sameeyey. Wakhtigaasi khilaafaad xoogan oo imika la mida ayaa jiray. Telefishinka Star TV waxa uu dib u xasuusanayaa wakhtigaasi iyo jawigii. Warbixintan soo socda waxaynu ku eegi doonaa siyaasiintii wakhtigaasi xisbiyada hogaamin jiray iyo dareenkii golaha guurtida wakhtigaasi. Muddo 6 sano ayaa laga joogaa markii golaha guurtida ee Somaliland ay u kordhiyeen xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin sanooyin. Star TV waxa uu dib u xasuusanaya wakhtigaasi guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland, iminkana guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Wakhtigaasi fadhi dareen kacsan u muuqday waxa uu ku dhawaaqayaa go'aanka golaha guurtidu wakhtigaasi xukuumaddii madaxweyne Riyaale ay kordhiyeen.
Ogol waa 42, diidanna waa 35. Aamusna waa anama coday wuxuu ansax ku yahay.
Waqtigaasi xisbiyadii mucaaridka Kulmiye iyo UCID ayaa mowqif adag iska istaagay muddo kordhinta loo sameeyey xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Hogaamiyihii xisbigaasi mucaaridka Kulmiye ee wakhtigaasi Axmed Maxamed Sinaayo, iminkana madaxweynaha Somaliland, ayaa mowqif cad iska istaagay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumaddii madaxweyne Riyaale. Dib u xasuusta.
Muddaaba xubno badan oo ka mid ah deeqbixiyayaasha ama dunidana caawisa waxayna tartaa xagga horumarinta dhaqaalaha iyo xagga geedi socodka dimuqraadiyadda waxay naga taraysay, doorashooyinka waxay naga taraysay, diiwaangelintii gacan naga siisay. Caam ahaana Somaliland saaxiibada badan ee dunida ku nool ee nala shaqeeya oo dhinaca waxaa kaloo iyana ku hawlanaa inay nabadgelyo ka abuuraan si jawi safgarasho loo abuuro dad badan oo gudaha ah oo salaadiin leh oo culamaa udiin leh oo baaca mushtar leh oo waxgarad kale leh oo saxaafadda leh. Waxaasoo dhan yuhuuntoodu meel bay isugu wada tegaysay oo inaga wada codsanayeen intaasoo dhan. Waxaa inaanu dejinno xisadda, dejinno in la isugu yimaado oo khilaafka la baabi'iyo oo laga wada hadlo oo meel la isla dhigo oo aanu yeelnay. Waan uga warrannay qodobada ku yaalla heshiiska ah, heshiiskaasoo duruucdiisu weliba tahay muddada ka hadlay ee la gaaraya farsamada lagu jiro ee gacanta ay ku haynayaan dadka deeqbixiyayaasha ah iyo farsamo yaqaanada ay soo diraan in la yeelo muddadana loo kordhiyo madaxweynaha maanta jooga wakhtigiisii loogu kordhiyo, annagoo ku salanay heshiisyadii hore loo gaadhay iyo iyada oo muddooyin fara badan dhowr jeer hore doorashada dib u dhigay oo xilkiisu ka soo bix waaya uu ahaa, iyadoo xasiloonida daraaddeed dalka aan u yeelay ayaa haddana maanta markii naloo yeedhay waxaa iman waayey xubnihii ka tirsanaa guddida Udub, xisbiga Udub ayaa iman waayey. Waxaa ka muuqatay markii aanu ka baxnay ee doodii soo socotay sii socotay in Udub xubnaheeda taageersan golaha guurtidu oo isku halaynaya inay iyagu halkaa ay socodsiin karayaan cod ay doonayaan inay heshiisyadii la gaadho ka boodaan, maslaxadoodha ka boodaan, wixii la wada gaadhay ka boodaan, oo ku khasbeen hoggaankii golaha guurtida inuu deg deg u soo dhigo oo ay ku dhuftaan muddo ka badan 7 bilood qaadanaysa loogu dhufto muddo sanad qaadanaysa loogu dhufto kordhintii madaxweynaha maanta jooga. Taasina wax suurtoobaysa maaha, sharcigay ka soo horjeedaa, maslaxadday ka soo horjeedaa, taariikhda Soomaalida o dhan bay ka soo horjeedaa, waa baabi'in dalka iyo ummadda ah. Waxaa iminka wararku lagu soo gaarayaan in meesha
Hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isla maanta hogaamiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa isla maalintaasi go'aan adag oo dhaleecaana ku dhaleeceeyey golaha guurtida Somaliland, isagoo sheegay in guurtidu xaq aanu lahayn inay muddo korin u sameeyaan xukuumaddii madaxweyne Riyaale.
Subxana watacaala waxa weeye arrintan maanta ka socota guurtida waxa weeye waa arrin aad iyo aad Somaliland khatar u gelinaysa weeye. Madaxweynaha ayaana ka dambeeya. Waxa weeye muddadii way madaxweyne ka dhammaanaysay ee sharcigu sheegay waa 29-ka October baa weeye. 27-ka Sebtembar baanu ka ordinaa bay yidhaaheen. 17-ka 27 waxaa dhici lahaa doorasho. Commissionkaa qabtay, commission wuxuu qabtay waqti doorasho dhacayso, bilna waxaa laga dambaysiiyaa mandateka madaxweynaha. Marka waxa weeye arrin uu ku mujaxaabinayo heshiiskii ay soo qoreen bulshada caalamku uu ogolaaday xalayto iyo isla maanta haddana doon inuu isagii mujaxaabiyo. Waa horaan idinku sheegay, waxaan idhi madaxweyne Riyaale sharci wuxuu yaqaan wuxuu jecel yahay, sharci oo dhan wuu burburinayaa. Waxaa ka markhaatiya ninkii sharci yaqaanka ahaa ee guurtida la taliya sharciga ahaa ee 17-kii bisha noo shir guddoonka guurta ka caddeeyey inay tahay mandateka madaxweyne 29-ka ka dhacaysa October, ayuu inta u yeedhay yidhi bedel, waxaa tidhaahaa 27-ka Sebtembar ka dhacaysa. Yani waxa weeye waa shakhsiyad ka soo horjeeda inay hay'ad samaysto, institutionka uu burburinayaa, sharci oo dhan uu ka soo horjeeda. Marka waxa weeye arrintaasi waxay dalka u keenaysaa khalkhal bay u keenaysaa. Wax waa in laga hortagaa. Hal sano ayuu imanka yidhi ii kordhiya, odayaal aan waxna akhriyin waxna qorin oo maskaxdu gudhay ayuu ka odhanayaa waddankaa geliya vacuum, dowlad la'aan buu ku dhacaya 27-ka bisha ka gaadha. Waa taa keentay inuu Jimca ilaa fadhiisto. Waxa la soo hadlay Maraykanka, la soo hadlay, waa unacceptable baa yidhaahay, wax la aqbali kara maaha. Waxa la soo hadlay Ingiriiska, wax la aqbali kara maa yidhaaheen. Waxa la soo hadlay Etoobiya, caama la soo hadlay wasiir khaarijiyii. Waxa weeye cid allah cid uu ninkaasi accountable u yahay uu bini aadam iyo ilaahay xitaa accountable maaha.
Isla maalintaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin waxa uu jawaab ka bixiyey muddo kordhina u muuqatay inuu soo dhaweynayo go'aan lagu farxay in golaha guurtida ee Somaliland ay u kordhiyaan muddo kordhin.
Horta marka horeysa waxaan halkan uga bishaaraynayaa shacbiga Somaliland go'aankaa guurtigu ay qaadatay oo go'aan guurti ah, iyadoo siyaabo badan loo sheegayo guurtigu waxaana la filayay baa ka soo baxaya la lahaa, laakiin maanta nasiib wanaag ay tahay wixii guurtii laga filayay inay ka soo baxdo. Hambalyo ayaan guurtiga u dirayaa shacbiga reer Somalilandna guud ahaan.
Maanta xaaladdu halkii bay taagan tahay, waxaana isweydiin leh ma guurtida khaldan mise siyaasiyiinta Somaliland? Odayaal iyo waxgarad ku sugan gobolka Togdheer ayaa waxay si ballaadh u soo dhoweeyeen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Maxamed Siciid Gaxnoog.
Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Burco madax dhaqameedka iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Burco, Cali Ciise iyo Duruqsi ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa taageero u sameeyey muddo kordhinta ay golaha guurtidu samaysay. Sidoo kalena waxa ay baaqyo kala duwan u direen asxaabta siyaasadda, kuwaasi oo sheegay inay nabaddu tahay halbowlaha nolosha reer Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Weynaynaa oo aanu taageersannahay sanadka iyo 10-ka bilood ee guurtidu kordhisay ayaanu taageersannahay. Annagu waxaanu leenahay haddaanu cuqaashi gobolka Togdheernahay, ha la ilaashay nabadgelyada. Nabadgelyadu waa ta lagu wada nool yahay, waa ta wax lagu baranayo, waa ta doorashada lagu doonayo. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka ah, xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay war nabadgelyada ilaaliya, idinkay dan idin tahay. Xusbiyada mucaaradku waxay doonayaan inay wax bedelaan. Dalka u tura, war dalka u tura, war dalka waa la leedihiin oo waxaad doonaysaa future baa ka qabtaan oo laxajeclaa ka qabtaane. Dalka u tura. Dalku duruuf badan baa loo soo maray, nabadgelyada dhib badan baa loo soo maray, dadaal badan baa loo soo galay. Saaka sanad iyo 6 bilood baan ku jabinayaa ama sanad iyo 10 bilood baan ku baabi'inayaa Somaliland. War walaahi laga aqbali maayo, nina laga aqbali maayo. Nabadgelyada annagaa ilaashanayna, annagaa nabadgelyada keennay, annagaa nabadgelyada ku dhimannay.
Nabadgelyadu waxa wey waa doon la wada saaran yahay. Amniguna hadduu xumaado, doontu waana la wada degaysa. Dowladdu qura ku degi mayso, mucaaradkana ku degi mayso. Nabadgelyadaa la ilaashado. Rasuul sala Allahu alay wasallam wuxuu alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadha. Fitnadu waa hurda, ninka toosiyuma dembigaa leh.
Go'aankii geesinimada lahaa ee guurtidu qaadatay oo ahaa muddo kordhin macquul ah oo dalkanina uu ku badbaadayo. Arrintaasi waa arrin muhiima, mucaaradkay dan u tahay, xukuumadday dan u tahay, shacabkana dan bay u tahay. Waxa weeye ninkii maanta ku diyaargaroobi lahaana waa ku diyaargaroobayaa, ninkii diyaargaraysnaana hawshiisii buu hore u sii wadanaya. Arrinta labaad ee aan ka hadlaya waxay tahay nabadgelyada. Nabadgelyadu cid walba maanta waa u dan, cibaadada waa u dan, oo salaada waxaa lagu tukanayaa amniga iyo nabadgelyada. Waad dareemaysaan waddamada aan jaarka nahay, Yeman baa hadda inoogu sokaysa, waxaa ka dhacaya waad ogtihiin.
Waxaan kala raacinayaa wasiirka arrimaha gudaha sida geesinimada leh waxaad leeyahay waan u hambalyaynayaa. Go'aanka guurtu qaatana iyadana soo dhaweyne.
Baxay golaha guurtida waan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay dadka kale mucaaradku nabadgelyadu nin walba waa iska gaari doonaa xilligii Ilaahay ugu talagalay, wakhtigaana waa wax iska dhammaan doona. Sidaa awgeed nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Doonayaa in laga digtoonaado. Waxaanu leenahay sidaa la sheegay, axsaabta mucaaridka ah waa inay tanaasul badan samayso, dadka u caqli celiso, aanay kicin dumarka iyo carruurta iyo dadka wax magaratada ah, inaanay kicinin, ay dadku u daayaan xasiloonaan buu ku jiraa ee xasiloonidooda.
Marka laga hadlayo dowladda, cuqaashu wasiir bay leedahay, wasiira daakhiliga ku xulanta cuqaashu. Hadalka wax badan la tirin maayo, wasiira daakhiligu halkuu maro ayay cuqaashu maraysa.
Oo kale oo labaad waan ku darayaa, amnigu ma aha wax laysu sheego. Waxay la tahay nin mucaarada iyo nin muxaafidaba amnigu waa u dan weeye, dan buu u tahay weeye. Waxaan leeyahay ninkii amniga ka shaqeeya ee taajirta ka shaqeeya ee tan koriya ayaa ta dambena wax ka noqon kara, ta dambena ninkaasunba wax ka noqon kara.
Waan ka soo horjeednaa mudaharaadka maalin walba maatada iyo ciyaalka iyo dhallinyartu ay ku dhimanayso. Waxaan leeyahay qofka maanta le hala mudaharaado, anu waxaan odhan karaa qof reer Somaliland maba ahaba. Waxaa sababaya maanta waxaa taagan goonistaagii Somaliland, xuduudaha Somaliland oo dhan dababa inagaga baxaya, dad baana loo soo tababaraya doonaya Somaliland gudaheeda marka la isku qabsado in laga faa'iidaysto.
Maanta haddaad aad hoteelka fooqa shanaad gasho, aad tirahdo dhalinyarta iyo maatada mudaharaada ay ku dhintaan, waxaan u malaynaya waxa ku hagaagaya maatada hadday dhimato inaanay jirin.
Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, waxaanu taageersanahay go'aankaa muddo kordhinta iyo taageerada beeshu ay siisay xukuumadda iyo go'aan ka soo baxay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Star.
Isla wararka dhinaca muddo korinta ayaynu ku jirnaaye, qaar ka mid a dhallinyaradii taageerasha xisbiga mucaaridka Waddani ee caasimadda Hargeysa iyaguna waxay ka hadleen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo golayaasha baarlamaanka, iyagoo sidoo kale cabasho ka muujiyey qaabkii xukuumadda Somaliland u xidhay taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaridka Waddani ee magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qaabkii xukuumadda Somaliland xabsiyada ugu taxaabtay taageerayaashaasi. Dhanka kale, waxay meel adag iska taageen muddo kordhintii golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Taageerayaashan oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Guud ahaan waxaa ka jiray mudaharaad silmiya oo iclaamiyey xusbiga mucaaradka Waddani oo silmiha oo lagu cambaaraynayey inaanay wax muddo kordhin iman. Marka waxay xukuumaddu iclaamisay inay ku samayso dadkii caburintii qarniga Somaliland ka dhacday oo tii ugu weyneyd ee ka dhacda dadka lagu caburiyo mas'uuliyiintii xusbiga ee heer qaran, heer gobol, heer dhalinyaro, dhammaan waa la xidhay, heer degmo dhammaantood waa la xidhay. Waxaana lagu guray saldhigyada magaalada Hargeysa iyo dhammaan taageerayaasha kale ee xusbiga mucaaradka ah ee Waddani ee isku soo baxay caasimadda magaalada Hargeysa. Dhaawac baa iga soo gaadhay isha, waxaana igu dhuftay saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland.
Halkan waxaan isugu nimi annagoo ka kooban labada degme Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe in aanu dadka u tusno dareenkayga oo ah in maanta 84 qof oo mas'uuliyiintii ugu badnaayeen mas'uuliyiintu ku jireen ayaana lagaga xidhxidhay degmada oo lagu kala xidhay jeelalka Hargeysa. Xalay waxaa dhacday in loo daato guryaha qaar ka mida mas'uuliyiinta. Waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, labadaa degmo, inaanaan wax wal oona lagu sameeyo, caburina lagu sameeyo, inaanaan uga istaagin waxaan xaq u leenahay. Xaq waxaan u leenahay, dadku waxay ku heshiiyeen in doorashadu maalinteeda aanan dhaafin, waana la doonaya. Waxaan maanta ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba, international community-ga, inaanaan anigu ogolayn inayn maalin dhaafto haddaanu nahay shacbiyadda ku dhaqan labadaa degmo.
Waan ku hadalnay wayan aftidayadu mudaharaadkana ku joojin mayno. Haddii caburin kastana lagu sameeyo, haddii maxeeday dictaatoriyadna loo isticmaalo, haddii baawar ciidanna loo adeegsado, ilaa ciidankii xeebaha, ciidankii bilayska, ciidankii militariga, ciidankii asluubtana looma kala hadhin. Sida waddanka argixisa soo gashay maana anagu muwaadiniin waddanka u dhashay aanaan hayn, laakiin waxaan wax ku goosanaynaa waa qalin, waxaan wax ku goosanaynaa waxa weeyaan hafti, waxaan wax ku goosanaynaa mabaadii, waxaan wax ku goosanaynaa kalsoonida shacabka oon haysano. Waxaasna waxba nagaga lumi maayaan, wax nagaga xumaanayaana ma jirto. Haddii aanu nahay degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge, annagu xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaan u huraynaa dhiiggayaga, waxaan u huraynaa dhalintayada, waxaan u huraynaa haweenkayaga, waxaan u huraynaa naf iyo maal.
Waxaanu halkan ugu sheegaynaa aanu caalamka maqashiinaynaa aanu dadweynaha Somaliland ku dhaqan maqashiinaynaa inuu maanta jiray mudaharaad silmi ah oo ku baaqay xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasoo lagaga soo horjeeday muddo kordhinta maalin walba iyo sanad walba ay qaadayso guurtidu. Guurtida looma samaynin, loomana abuurin inay samayso muddo kordhin. Baarlamaanna maaha, farna maanaan siinin, shacbiguna muu dooran. Waxaan u doorannay inay cuqaasha iyo waxgaradku dadka nabadgelyadiisa ilaaliyaan. Baarlamaan komishinka iyo deeqbixiyayaasha iyo saddexda xisbi waxay isla qaateen in sanad ku yimid dubudhac, sanadkaasna waa la isla qaatay. Sanadkaa isla qaateen ee saddexda xisbi isla qaateen baan raalli ka nahay, raalli kama nihin waxaana ay maanta walaaqdeen.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dadka ka soo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen ay soo gaadhiyaan deegaanada Somaliland, ayaa gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay meelaha qaxoontigaasi iminka ay soo gaadheen. Wariye Maxamed Sharbiire ayaa warkan waxuu ku eegayaa qaxoontigii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal soo gaadhay. Haye Sharbiire.
Qaar ka mid a dadkii ka soo barakacay dagaalada culus ee ka socda dalka Yemen ayaa raacii ugu horeeyey uu soo gaadhay magaalada Boorama. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgashay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo dadkaasi soo barakacay kula kulmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay warbaahinta uga waramay xaaladooda nololeed, waxayna madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ay ugu baaqeen inay la soo gaadhaan caawimaad degdega.
Waxaan ka soo qaxnay Sanca.
Dhibaatada aan la kulanay, dhibaatada u horreysa waxaa noogu mid ah annagoona qaladeydii waxba ka soo qaadan, annagoo sidaa aya soo baxnay, xitaa waxaan xidhanna dhar maanu soo qaadanin, maxay waxaan goglana maanu soo qaadan. Waxaan kusoo tagnay Berbera. Waxaana lagu yidhi haddii aad bixi karaysiina baxa, haddaydaan bixi karayna ilaa 3 maalmood jooga. Carruurtii baa ooyday. Markay carruurtii ooyday waan iska soo baxnay. Waxaan warqadaana la soo siiyey, waxaana la yidhi gobolkaad ku socotiin dawladda hoose taga.
Marka waxaan nimidnay Barbaraan ka soo degnay, doonyaanu soo raacnay, wadankii waxaan ka nimidnay, dhulkii waxaan kaga nimidnay annagoo sidaa aya. Markii dhulkii lagu dhiftay annagoo carruurtayadii iyo naftayadii baan kala soo baxnay. Marka dawladayada iyo dalkayagana waxaan ka codsanaynaa inaa maxay ahaydaanay wax lanoo qabto oo dibudejin lanoo sameeyo markay ugu fududahay.
Madfac iyo cabsi unbaa na soo kaxaysay. Dee waa wadankeena waxbaan dhaamin, laakiin qaxooti ahaan waan ku joognay, waan bugnaa, dhikar macaan waan wada qabnay, dawooyin fiican baa nala siin jiray. Dawooyinkii maxaan ku dhahday waan ka nibadnay, warqadihii aan ku qaadanaynay waan wadanaa. Markaa maxaan ku dhahday dhibaatada wallahi way iska badan tahay, cabsida waxay yani anagoo waxaan soo qaadaynay ba ayna jirin, maxaan ku dhahay argagixii nagu dhacay baana kaba soo kabanaynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan maanta nibadnayna Ilaahay mahadi.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah ardayda iyo maamulka jaamacadda Addis University ee magaalada Burco waxay tacsi u sameeyeen Allah u naxariistee guddoomiyihii jaamacaddaasi oo dhowaan ku geeriyooday shil baabuur, isaga iyo laba xubnood oo kale. Faafahinta warkaasi waxaynu haya wariye Cusmaan Axmed Cusmaan.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Addis ee magaalada Burco ayaa borordiiq u sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii jaamacadda Addis ee magaalada Burco, Brofeser Maxamed Siciid Maxamed, oo 3 cisho ka hor shil baabuur ka geeriyooday, iyo laba ka mid a ardaydii jaamacaddaasi oo iyagana shilkaasi kula geeriyooday. Borordiiqdan ayaa u dhacday sida tani.
Maxamed wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1984-kii. Waxaanu ku dhashay degmada Ceelbuur, gobolka Sanaag. Waxbarashadiisii wuxuu ka bilaabay iskuulka la yidhaahdo Surad ee ku yaalla magaalada Ceerigaabo. Jaamacaddiisii ugu horeysay wuxuu ku soo qaatay waddanka Etoobiya. Uu soo bartay cilmiga la yidhahdo military science and commandos. Waxaanu ka soo qaatay kuuliyadda la yidhahdo Plato ee ku taalla dalka Etoobiya. Markii uu soo noqday Maxamed Siciid wuxuu si toosa ugu biiray ama uga mid noqday saraakiisha sarsare ee saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Waxaanu noqday saadhayn. Wuxuu ku laabtay dalka Etoobiya, waxaanu soo qaatay diblomo leadership ama hogaaminta iyo logisticska. Markii uu soo noqday waxa uu ka mid noqday maamulkii jaamacadda Sanaag ee University ee gobolka Sanaag. Maxamed Siciid wuxuu tegay waddanka Etoobiya, waxaanu soo qaaday faraca jaamacadda Addis University qaybteeda Somaliland. Intaan ka aqanin nin firfircoon oo ku xiran dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, qof kasta oo ay kulmaan si fudud bay isu fahmi jireen.
Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, waxa uu ahaa shakhsiyad fara badan oo runtii ka shaqeeya dana fara badan iyo arrimo aada u tiro badan, shakhsiyad jecel wanaagga iyo horumarka iyo dadku iyo weliba dhalinyartu inay guulaysato.
Geeridii ku timi guddoomiyihii jaamacadda iyo bahdii la socotay ee gabdhihii la socday uguna ducaynayno, isaguna aan isku xasuusinayno meesha yoolku yahay, higsigeennu yahay inay tahay aakhiro iyo meesha iyada ah ee lagu wada socdo. Waxayna raacayaan inuu yahay shaqada iyo camalka aynu qabanayno ee aynu adduunka ka samaysanaynaa inuu yahay kaynala tegaya.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jaamacadda Addis iyo ardaydeedii, waalidiinteeda, qoyskii uu ka dhintay guddoomiyihii jaamacadda Addis Maxamed Siciid Maxamed, ninkaasoo ah tiir dhexaad oo ahaa Burco, tiir dhexaad oo ahaa jaamacadda, tiir dhexaad oo ahaa waalidiinteeda oo aan ka mid ahaa anigu ardaydii wax ka dhiganaysay meesha, ninkaasoo qiimo weyn ugu fadhiyay qaranka, asagoo guddoomiyaha jaamacadda ah haddana ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Geeridii ku timi naxdinta lahayd ee ku timi Maxamed Saciid, hogaamiyihii jaamacadda Addis University, xaqiiqatan aad aanu u wada shaqayn jirnay ahaa, iyo dhalinyarada kale ee hablaha ee ku dhimatay, waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad degdega, intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Ismaan Axmed Cismaan.
Halka warkaasaad kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Star TV, xarunta guud ee magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada booliska Jubbaland waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixinaya xaaladda amni ee gobolka Jubbaland iyo deegaanka Kismaayo, siduu ku soo waramayo wariyahayaga nagu soo warama magaalada Kismaayo.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta xafiiskiisa ku qabtay taliyaha guud ee ciidamada booliiska maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Xasan Bare Gaboobe ayaa waxa uu kaga warbixiyey ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, isagoona taliyuhu sheegay in ammaanka magaalada Kismaayo uu haatan yahay mid la isku halayn karo, isagoona raaciyey in arrintani ay timid kadib markii ay wada shaqayn buuxda dhex martay ciidamada booliiska ee maamul goboleedka Jubbaland iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo xarunta gobolkana Jubbada Hoose. Waxaana uu taliyuhu codsi u diray dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo, isagoona ka codsaday in ay wada shaqayntii hore u jirtay sii labalaabaan, islamarkaasina ay iska ilaaliyaan cadowga soo hoosgalaya, waa siduu hadalka u dhigay. Xilli uu taliyaha ka warbixinaya amuurahaasina waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Lama dhihi karo marka amni daraa jirta Kismaayo. Kismaayo amnigeedu aad 90% uu sugan yahay. Waxaa jira cadowgu wuxuu u qaybsamaa wax fara badan, laamo fara badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay cadow dibadda oo hore oo muuqda, cadowga aan muuqanin noocyo badan buu isugu dhex yeelaa. Haddaan qaar ka xuso noocyaha cadowga ee aan muuqanin, waa dadkay nala jooga shacabka ah buu qaarkood cadow yahay, innaguna aan shacab u haysano. Kuwa ganacsatada laftooda ayaa laga yaabaa inay xidhiidh leeyihiin. Kuwa gaadiidka wadda transitka baa laga yaabaa inay u adeegaan. Kuwa kaariyoonayaasha riixi baa laga yaabaa inay u shaqaynayaan. Kuwa maxaan ku dhahdaa dharka wareejiya iyagana waa la mid. Kuwa waxyaalaha yaryarka ee qaar khudaarta soo safriyaan, qaarba nooc aad bay u fara badan yihiin oo waxaan dhamaystiri kara maaha, laakiin waa la soconaa annagu. Sidaa daraaddeed amnigu wuu sugan yahay 90% amniga Kismaayo iyo inta dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta ku hayso. Wuu sheegayaa dadka shacabka ah, ciidamada booliska way la shaqeeyaan, si buuxda ay ula shaqeeyaan. Haddayna iyagu la shaqaynhaynina shaqa ma qabsanteen marnaba haba yaraatee. Marka si kalsooni oo ciidamada iyo shacabka isugu kalsoon yihiin baa loo wada shaqeeyaa. Gamca wadajir bay wax ku qabtaan baa layidhi. Waayo waxaa ka dhisan shan saldhig baa ka dhisan. Kan markii lagu daro oo taliska guud ah oo komishineerka anigoo aan fadhiyo, waxay noqonaysaa lix gudaha magaalada ah. Airportka markii lagu darana waxay noqonaysaa toddoba. Dekeda markii lagu darana sideed bay noqonaysaa. Sideeddaa goobood buu ka howlgalaa ciidamada booliska ay ka howlgalaan oo fadhiyo khaasa ku leeyihiin. Fadhiyada lama dhihi karo dee ma bilba ma saddexba, inta muddo yar bay deganeen maaha. Dadka ciidamada iyo dadka booliskii way isbarteen, ciidamada booliska iyo dadka shacabka si buuxday isu barteen. Xaafad xaafad way qaybsan tahay magaaladu, ciidamadu qaar qaar bay u howlgalaan, xaafad xaafad bay u howlgalaan. Waxay u howlgalayaan qaab la isku ogyahay oo shaxaysan oo loo dejiyey bay ku howlgalaan, cadowgana ay uga difaacaan. Waxaan ka codsanayaa ciidamada amniga horta inay la shaqeeyaan oo si buuxda ula shaqeeyaan, taageero buuxda ay siiyaan, tilmaamo buuxa ay siiyaan, akhbaaraha ay siiyaan. Sidaa darteed waxaan gaaraynaa horumar.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada booliiska ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay iyagoo howlgallo ka wada gudaha magaalada Kismaayo xarunta maamul goboleedka Jubbaland, howlgalladaasi oo ah mid lagu sugayay ammaanka magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.
Taliyaha booliska maamul goboleedka Puntland waxa uu magaalada Boosaaso ku soo bandhigay ciidan cusub oo loo soo gabagabeeyey tababar dhinaca amniga.
Ciidamadani oo tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 200 oo askari ayaa waxay dhowaan soo gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waana cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka Puntland, iyadoo lagu soo bandhigay maanta magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa si gaara loogu talagalay inay u xaqiijiyaan ammaanka magaalada Boosaaso oo muddooyinka u dambeeyey ay ka dhacayeen falal amni darro. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, oo warbaahinta la hadlay ayaa markii hore faahfaahinaya ulajeedka ay ciidamadani u keeneen iyo waxay qaban doonaan.
Waa jirtaa haddii laahadno waajib bay leeyihiin, kolley waajibkooda ciidan ahaan haddee media ka sheegi maayo, laakiin waa jiraan ciidamo magaalada yidhi oo ciidan birmada oo anugu la socday oo aan u keennay inay magaalada wax ka qabtaan. Ciidanka waxaa magaalada loo keenay inay amniga magaalada wax ka qabtaan. Waajibaad bay leeyihiin, waajibaad ciidan bayna leeyihiin.
Waajibaadka ciidan ay leeyihiin ma hadda midaan media ka sheegayo. Anigii baa taagan oo taliyii ciidanka booliiska ah, anaa la socday oo meesha keenay, wixii amar ay qabanayaanna anaa siinaya haddii la hadmo. Marka waajibka shaqo oo loo soo idmaday, insha Allah waxaan rabaa magaalada Boosaaso amnigeeda inay wax ka qabtaan. Ciidan booliisa oo ciidanka birmadka booliiska ah bay ahaayeen oo magaalada Boosaasaan keenay, anigaa la socday iyo taliyihii birmadka. Waxaana u keennay inay amniga magaalada Boosaaso sugaan, gacanta maxaa la dhahaa ee gacanna ku soo celiyaan amni darrada ka jirta magaalada, ay wax ka qabtaan amniga, lana shaqeeyaan ciidamada amniga oo magaalada jooga.
Sidoo kale taliyaha ayaa mar wax laga weydiiyey rag ay ciidamada ammaanka horey gacanta ugu dhigeen oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo markii dambe ay sii daayeen ciidanka amniga, ayuu ku macneeyey in dadkaasi lagu waayo wax dembi ah, iyaga iyo gaadiidka ay wateenna dib xorriyadoodii ay u heleen.
Waa runtaa, waa jirta arrintaa iyada ah. Saddex afar nin baa gaari saaraa, I mean shan nin bay ahaayeen. Laba waa dhint, mid baa dhintaan u malaynaya. Nimankii iyaga ahaa nin baa markii hore hadlay, mediana waa ka hadlay. Wuxuu yidhi ciidan baan ahayno, baalkii baan ahayno, waxaan u soconnay meel goob checkpoint aan u soconnay. Kiiskaa isagaa CID baa gacanta ku haysay iyo hay'adaha baarista kale oo maxaa la amniga. Kiiskii waa socon waaye, dadweynaha in loo sheego waajib waaye. Kiiskaa isagaa ah nin wareeray, gaari la gadoobay, madaxa lagaga jiro, wuxuu raba ku hadlay buu noqday. Kiiskii haddaan baaray baaray baaray, qofka xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisana waxa waa in la duutiyo maaha. Kiiskii waxaa noo caddaatay kiiskaasu inuu ahaa, kiisku labuu ahaa, mid wuxuu ahaa checkpoint la weeraray, bamba lagu weeraray, ciidanka lala dhacay. Kiiskaasi waa cadyahay, ciddii geystayna falkii waajibaadkii uu lahaa waa la mariyey. Kiiskan kale oo gaariga noohada ah iyo nimankii saaraa, kiiskaas waa caddaan waaye. Hadduu caddaan waaye, xorriyaddooda baa loo celiyey, gaarigiina waa la sii daayey, baabuurtii kale oo lala qabtayna waa la sii daayey.
Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan kuwa birmadka dowladda Puntland la keenay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si ay uga qayb qaataan ka hortagga falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire, Star TV, magaalada Boosaaso.
Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu qabto shir lagu sheegay in looga tashan doono ayaha Puntland, kaasoo ah shir ay isugu iman doonaan isimada, waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah ee reer Puntland. Shirkan ayaa ah shir shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland qaarkood ay ka muujinayaan walaaca ku aadan ujeedada shirka, iyada oo dhowaan mid ka mid a beelaha dega gobolka Barina ay soo saareen bayaan ka dhana qabashada shirka. Gaalkacyo waa magaalada loo asteeyey inuu ka qabsoomo shirkaasi, waxayna xarun u tahay gobolka Mudug oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo maamul cusub oo la doonayo in laga yegleelo gobolada dhexe ee dalka. Haddaba si aan wax badan uga ogaado xaaladda shirkan ayaa waxa aan gelinkii hore ee maanta mikrofonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka ku nool Garowe, waxayna igaga warbixiyeen sida ay u arkaan shirka wadatasho ee Puntland oo madashiisu ay tahay Gaalkacyo. Cabdirasaaq Axmed Faarax waxa uu taageersan yahay shirkaasi, waxa uuna codsaday in ammaanka Gaalkacyo dib loo hubiyo.
Aad iyo aad baan u taageersannahay, waana arrin muhiima oo fiican sida ku habboon in looga hadlo amnigeeda 100% in dib loo saxo baanu jecelnahay, waxna laga qabto wax dilaya.
Cabdinuur Maxamed Daynab ayaa u arkay in Puntlandba lagu dhisay wadatashi, meesha ay Puntland u astaysana lagu qabto shirka wadatashi ee Puntland.
Dowladda waxa weeye dalka madaxda u ah, iyada ayaa lagu dhisay wadatashi oo ah wax la wadaago, saa darteed iyada ayaa go'aankeeda iskale.
Balse Warsame Cismaan Gambool oo ka mid ah odayaasha gobolka Nugaal ayaa qaba in shirkani uusan ahayn mid wadatashi, islamarkaasina aan lagu qaban karin Gaalkacyo arrimo ku qotoma amniga Gaalkacyo.
Arrintaa iyadaa waxaanu u aragnaa arrin khalad. Haba yaraatee meeshaas amnigeeduna ma wanaagsane oo aad iyo aad buu u xun yahay. Shirkaasna uma aragno inuu yahay shir nabadgeliyo haba yaraatee. Laakiin shirka laftigiisaba ajandihiisa mar haddaan lahayn maba aaminsanin dee. Marka hore bal horta in la helo shirka wuxuu yahay baa wanaagsan iyo ajandaha, ama Boosaaso ha noqoto ama Nugaal ha noqoto, gobolka Nugaal magaala madaxda ah, laakiin meeshaas gobolka Mudug amnigiisu ma sugna, sinaba amnigiisu ma sugna. Waayo bareer baaba loo dilay ragga labadaa nin Nin xildhibaana Sacuudnimo weyn la oran jiray oo aad iyo aad u qiimo badnaa, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, isagana samri iyo iimaanna dadkoodii Allaha ka siiye, iyo nin adeerkiisa oo odaya oo mas-uul ah. Haddii amni ka jiro dee waa iyadaa waa la qaban lahaa, nimankaa waa la qaban lahaa. Marka uma aragno haba yaraatee amni, wax amni la yidhaahdo meesha inay ka jiraanin.
Nabadoon Maxamed Daahir Maxamed Garaase oo ku magac dheer Nabadoon Marya Cadde ayaa sheegay inay wanaagsan tahay in la tashado, balse ayan Gaalkacyo ku habboonayn shirka wadatashi, iyadoo la heli karo Garowe oo ah meeshii ugu horreysay ee lagu qabtay shirkii wadatashi ee ugu horreeyey oo Puntland ka dhaca bilowgii sanadii 1998-dii.
In la wada tashada aad bay u wanaagsan tahay, laakiin Gaalkacyo meeshii ku habboonayd oo lagu wada tashan lahaa maaha. Waxa ku habboon kaga habboon ama ay ku tahayba Gaalkacyo waa meel aan nabadgelyadeeduna caadi ahayn, furinna ah, maamullo kala duwanna joogaan. Haddii shir wada tashay oo Puntland la gelayo, meesha ku habboon waa la yaqaan, horeyna shirkaasoo kaleeto loogu geli jiray, waa caasimadda Puntland ee Garoowe weeye. Mana aqaan sababta loo weeciyey oo loo geeyey Gaalkacyo loogu beddelay shirkaa, ma garan karayo, laakiin cidda u beddeshay unbaa ujeeddada garanaysa. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa caasimadda inaan mas-uuliyaddeeda iyo la dhaafin waajibaadka ay leedahay, oo Puntland haddii la isugu yeerayo la isugu yeeraa meeshii awalba laga aasaasay oo Garoowe ahayd.
Shacabkii aan la kulmay ee aan ka waraystay amuurta shirka wadatashi ee Puntland iyo qabashadiisa Gaalkacyo ayaa u batay in shirka loo weeciyo magaalo kale oo Puntland ka mid ah.
Wallaahi shirkeeda ma habboona, mana qumana, mana qurux badna shirkaasi, amni jira aawadeed. Shirkaasi wuxuu ku wanaagsanaa Qardho ama Garowe.
Kolley run ahaantii anuu shirka Gaalkacyo ka dhacay kuma aan qanacsan, maxaa yeelay meel amnina maaha, meel amnigeedu sugan yahay maaha, meel la isku halleyn kara maaha, meel madax tegi karta oo ama shir loo tegi karo maaha. Waxaan is dhihi lahaa waa ka dhici karaa ama Boosaaso waa ka dhici karaa ama Garowe waa ka dhici karaa, siiba wuxuu ka dhici karaa magaalada madaxda Puntland.
Ujeeddada shirkan ayaanan ahayn ilaa iyo hadda mid cad oo loo soo bandhigay saxaafadda, balse waxaa lagu wadaa in shirkani uu noqon doono shir wadatashi. Sidoo kale lama caddayn in shirkan ay qayb ka noqon doonaan beelaha dega Puntland ee aanan awoodda ku lahayn, sida barakacayaasha ku nool deegaanada Puntland oo joogay Puntland ku dhowaad 25 sano. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Star, Garowe.
Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa maamulada ka jira koonfurta dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Cadaado, siduu ku soo waramayo waryahayga magaalada Cadaado.
Musharax Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynenimada gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa garoonka diyaaradaha Cadaado si weyn ugu soo dhoweeyey murashaxan u taagan qabashada xilka madaxweynenimada labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Hoolka garoonka diyaaradaha ee Cadaado ayuu kula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka magaalada Cadaado, islamarkaana uu yahay mid u taagan tartanka xilka madaxweynenimada gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan celinayaa soo dhoweynta runtii aan loo heli karin erayo lagu sifeeyo oo qiimaha badan leh iyo qadarinta leh, sida runtii la ii soo dhoweeyey aniga iyo wafdigii la socday. Cadaadana siduu u sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, Cadaada waa magaaladaydii, waa magaalo runtii aan wax badan ka soo qabtay, waa magaalo dadkeeda aan isnaqaano. Waxaan kaloo runtii ka mahad celinayaa.
Koonfurta Kuuriya waxay ka hadashay siday u aragto gujiska cusub ee dhinaca badda maraya iminka ay soo bandhigtay waqooyiga Kuuriya, waxaanay sheegtay khatartii ugu weyneed ee soo food saarta gobolka Asia iminka ay ku soo socoto, waxaanay beesha caalamka ugu baaqday in wax laga qabto gujiska cusub ee iminka Kuuriyada Waqooyi ay soo bandhigayso.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa ka walaacsan mashruuca uu wado dalka Kuuriyada Waqooyi oo tijaabiyey gujis maraakiibta quusta ah oo xambaarsan gantaalaha riddada dheer. Kuuriyada Waqooyi ayaa wadaa mashruuc ay ku samaynayso maraakiibta badda quusa ee loo yaqaano gujiska, kuwaasi oo xambaarsan gantaalaha nukliyeerka. Arrintan.
Ayaa cabsi xoog leh ku abuurtay dalka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa in muddo ah waday mashruuc militari oo ay ku doonayso inay ku samayso gantaalaha difaaca duqaynta uga iman karta dalka ay jaarka yihiin, balse mashruuca cusub ee Kim Jong Un ayaa ah mid aanay hore ugu tashan. Dhowaan ayay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi shaacisay muuqaalka tijaabinta maraakiibta cusub ee gujiska ah oo ah nooca gantaalaha ka tuuri karaa badda hoosteeda, waxaana mashruucan ay ku tilmaameen guulu soo hoyatay Kuuriyada Waqooyi.
Intan waxaan ku soo gebagabayn doonaa war wixii telefishinka Star TV idin hayay. Waxaa warkeed la socodsiinayey anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii ee kala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta farsamada, iskudubaridka baahinta, dhammaantii waa Xamse Bulwad leh. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.